Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, intaa gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Ay.
Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, intaa gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Ay. Oh my God, waa warey, waxaan isla joognaa Rasmi Reys. Rasmi Reys oo waqti badan oo badan oo badan oo badan aan ku hami jirnay labadeen inaan is aragno ayaa is aragnay, oo welibna barnaamij ayaa samayn doonaa. Kulankeena xalay ayuu ahaa, balse maanta kulankan wuxuu noqon doonaa mid aan game aan ku samayn doono, gamekaas oo ah qofka si fiican u heesay ayaa Rasmi yani noo dooraysaa haa oo aad sheegtid.
La rabaa inay la kala sheego. Ah.
Calaa kulli xaal, barnaamijkan noo bilaabn doona. Inta barnaamijkan noo bilaabn, waxaan ka codsanaa haddii halkan ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Haddaha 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 3 million sanka inoo saaran.
Marka
Waxaan ka codsanaa inaad kamid noqoto asxaabtan gaarsiin lahayd. Aad iyo aad ayaa umahadsanta.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayahay, hey, barnaamijkan noo bilaaban doona. Waxaa wacaynaa qofta ugu horeyso. Soo dhawow qofta ugu horeyso.
Waan dhawahay.
Magacaaga iyo heesta ku tartamaysid?
Magacayga waa Sacdiya. Waxaan ku tartamayaa heesta Meelaan Joogaba Aday Muuqdo.
Meelaan jooga hee, abay abay, heestaas ay soo xulatay, waxay ku dooratay iyada u taalaay.
Maasha Allah.
Qiimeynta Rasmi ayaan ka arkaynaa. Haye, ku soco.
Meelaan jooga baaday muuqdo, midabkaagay hormaraaye.
Haye, abay abay, haye,
Nafta muhato marmi weydo, masalowdo ku dulmeerte.
abay abay, haye,
Meelaan jooga baaday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Nafta muhato marmi weydo, kusalowdo ku dulmeerte.
abay abay, haye, shidanta.
Marwa dumaro kuma tala marmarnarate. Marwa dumaro kuma tala marmarerate. Mirkii bay la tagtay meeday, mooyo meeday meeday. Mirkii la tagtay meeday, mooyo meeday meeday. Hawayman qaadee meeday, mooyo meeday meeday.
Bismillah. Oh my God, beejka labaad waa ku adkaada umalena.
Beejka labaada.
Waayahay, muhiimadaas iyo shaqadeeda ani ima taalo oo waxay u taalaa Rasmi Reys in qofka ay fiiriso qaabka uu ciyaarayo: kow, erayada; labo, Laxanka; saddex, xariga heesta; afar, teembaha; shan, boontada; lix.
Laxanka. Xariga heesta kusoo galaya. Teembada. Badanta.
Calaa kulli xaal, iyaday u taalaa shaqadaas. Calaa kulli xaal, qoftaas Sacdiyo ayaa la dhahaa. Aan aragno qofka xigo iyo qofka noqon doona, insha Allah.
Waa dhowahe, magacayga waxaa waa Dhuwo Dhexyar.
Dhuwa Dhexyar, maasha Allah, waa tahay Dhuwa Dhexyar.
Magaciis.
Heesta ku tartamaysid?
Thank you. Heesta Hooyo.
Ku jirta qiimeynta, way ku jirtaa. Wax laga jarayo malaha.
Ha iilan hooyoy, ha eedaamin hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Wow.
Ha iilan hooyoy, ha aadamin hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Amiin.
Diyo afahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu Aamina naftayday, ha afuubin hooyoy. Araxdiyo afahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha oofin hooyoy. Hoygii hoygii adduunkay,
Haye.
nolosha ayaheeday. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hinda lagu arooray, ha afuubin hooyoy. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday.
Haye.
Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, Hinda lagu arooray, ha afuubin hooyoy. Bisay.
Kaa soo dhamaatay.
Wow, warey. Oh my God. Hees inaba caadi ahayn oo aan dareem karo qof walba in yacni emotional noqdo, xaadiis istaagayso for sure.
Xaajis istaagaysa aqaad.
Waa ogaa qof walba oo hees khiiro leh oo qiimo leh ayuu ku heestay oo ah heesta hooyo. Soo marka Rasmi, heesta hooyo iyo heestaas qiimahaas leh iyo ereyadaas ay ku heestaa ku taabta keliya ha ku qiimeynine, sida ay ku heesayso waa qofku waa shaqsi waa waaw
May, sida caadiga fanka loo qiimeyn lahaa u qiimeynaa. Maaha inaa heesta iyo qiirada ay qaado, ada qiirada ku qaado u sheegayso ku arkaya waa ku celiyey.
iscelcelaydo. Marka qof walbaa dareemi kara heestaas qiimaha ay leedahay iyo dareenka ay leedahay. Almuhim, waa mahadsan tahay Dhaxyar.
Dhawa dhexyaal, soo dhawo.
Iikaa mudan.
Hay, you welcome. Waa warey, maxaa leedahay?
Dhawa dhexyaal, maasha Allah.
Yaa fadhidaa maho.
Haa, fadhida.
Okay, aan aragno meel badan iska khaladee, qiimeynteed waxay u taalaa Rasmi.
Haddana
Soo dhawow tartame.
soo dhawo qurux badan, magacaaga?
Waan dhowahay, magacaygu waa Swan.
Heesta ku tartamaysid?
Aswan.
Heestaa ku tartamaya waa Dhugdhugley.
Waxaa rajeynaya inaad gul
Yeah, I love that song, man. Dhugdhugley dhuldheel maraysa. Waaya tartankii hor noogu jirtay oo waa jeclahay heestaan. Haye, ku soco.
Dhugdhuleyn dhuldheer maraysaa, sidii dhudhugleyn dhuldheer maraysaa, dhawaaqaygadoo dhagaystaye. Waa iga qoslisa daawadan bas de amusa.
Tartanaa ku jirtaa, tartiib raaxaysade.
Ma hadda waa qoslis, waa iga qoslsinaysaa aniga noo qosl.
Hay hay, raal noqay soo qaadaysaa ku qosolnay.
Raali qalbi.
Soo bilaab hadday.
Dhugleyn male. Anu ma garay walaada.
Ma dhawin, ma dhawin, may may. Ay, yaa ku tartamay? Dhugdhugley ku tartamay.
Maba garanayo, iga dhaaf.
Ay, waaya bis qofaa gacan taagay oo ku tartami doono dhugdhugley oo lagu magacaabo Kowsar.
Kowsar geli. Kowsar.
Kowsar kaale.
Magacayga Kowsar waaye. Heesta ku tartamayo waxaa waaye Sidii Dhugdhugley.
Haye.
Dhugdhugley dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, dhawaaqaga loo dhagaysta.
Jacaylkaade alla jano. Astagfirullah.
والله بس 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 ماشي اوكي.
Bas ma aha.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله بالله meesha wax yaalo malaha dhugdhugle sidaasaa loo kufsadee. Aan aragno tartameen ugu dambeeya, taas oo ah Mrs Canada. Welcome.
Soo dhawo qurxee, magacaaga iyo heestaa ku tartamaysa.
Hadhawa baa magacayga Sacaada oo ku magac dheer Miss Canada.
Oh, Canada.
Yes.
Canada ka
Oh my days, Canada.
Goorma u laabane?
Insha Allah mar dhow.
Canada waa ka wad. Ma qaad ba macana. Wadankan waa ahayn la ma boorsada gelis.
Markaa baxaa ku xareena.
Insha Allah intaasna ayaro kaftan eh. Heestaa ku tartamaysid?
Heesta calanka.
Calanka.
Yes.
Anaa ku istaagaa, ma istaagi karo, saan u taagan.
Waayahay.
Thank you. Calankaagu waa hibo sharaf lagu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesheen, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayseen.
Oh my days.
Calankaagu waa hibo sharaf lagu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesheen, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayseen.
It's crazy, man.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraani hagarle ii wax ugu qabo, wana lama huraani hagarle ii wax ugu qabo.
It's on fire, man.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraani hagarle ii wax ugu qabo, wana lama huraani hagarle ii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo. Hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo.
Oh my days.
Ah, it's crazy, man.
Yeah,
Yeah.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaalaweya deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraani, hagarle ii wax ugu qabo, wana lama huraani, hagarle ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane, hagarle ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarle ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo.
Oh my God! Dhiiggaa kacay dadka oo weli calankay soo qaadeen oo hees qiiro leh oo xaadana wada istaajisay ayay qaaday Mrs Canada oo kasii darneed heestii hooyo. Wow, tana ka weyn yahay heesta hooyo. Ma aaminsantihiin?
Maya.
Heesta hooyo ma weyn?
Heesta hooyo weyn.
Dareenka laag waa kala duwan yahay. Heesta hooyo saas looma soo wada kicin. Waayahay, waxaa halkaasi isugu imaaday dad tartamaya iyo dad aan tartameynin. Qof tartameynina meesha ku dhex soo dhuuntay, laakiin heesta oo calanka dhiigga qaaday. Ma fahamtay? Marka waxa waaye waa mahadsan. Calank ma loo fadhi karo, beenteed ma ahan. Shantii gabdho ee barnaamijku tartamaya waa kuwan oo halkan ayay joogaan oo hee qiimeynta waxaa laga rabaa Rasmi Reys in ay sheegto qofta ugu shidneed. Wax walba ay ku qiimeyn doontaa heesta ay qaaday, qaabka ay u qaaday ku qiimeyn doontaa, ereyada ku qiimeyn doontaa, oo weliba waxay ku qiimeyn doontaa qofkaas codkiisa, oo welibana waxay kusii qiimeyn doontaa yacni kalsoonida uu ku taagnay, uu ku ciyaaray, uu ku heesay.
Maslixiyad ahaan hataa.
Yes, wax kasta ku qiimeynaya iyada ay u taalaa. Balse waxaa siin doonaa hal daqiiqo oo ay igu sheegi doonto qofta guulaysatada noqontay iyo welibana qofta kale. Wee hay Rasmi, raaxayso iyo ninkaa dareemin.
Haa. Laakiin qofka koowaad.
Horan qiimeynaysa.
Haa. May.
May.
Ah.
Miirka waa beelay maseerisay muunta muunte, miirka waa beelay maseerisay muunta muunte, mindhaa rafiiqeede minaanka soo boode, mindhaa rafiiqeede minaanka soo boode, midkii ha loo sheego mana lamaagaynaan maqaalinteed galay milkisay qalbigayga mahad maleegu ogeen.
Okay. Waayahay, already waxay dhahday qiimeyn uma baahni oo maskaxdeyda ayaan ku wataa oo maskaxdeyda ayaan ku haystaa qofta guulaysatay. Calaa kulli xaal waxaa weydiin doonaa Rasmi Reys qofta guulaysatay oo ah shantaas gabdho. Horta mid ka mid ah wallaahi oo bila ma guulaysayso. Mid ka mid ah maba guulaysanayso, ma fahantay? Sababtan wax kale ma ahane, if you know what I mean.
Naga farxisa laakiin
Anaga farxaysa, kaftan waa midaas, laakiin dabcan waa isku dayday oo tartam ayay ahayd. Rasmi, yaa ah qofta guulaysatay oo hee ugu cod macaana ama ugu shidnaa, khaasatan adi ahaantaa, yaa qalinka ku duugay Rasmi Reys?
Mrs. Canada.
Wow! Oh my God! Mrs. Canada ayay u aragtay qofta ugu shidneed ee maanta ku tartamayeen heesaha. Hambalyo. Wow! Waxaad guulaysatay $50 oo abaalmarin ah. Waxaad mahadsantahay daawasha muuqaalka aad daawatay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaala xig insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Haye.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku uma dhaxo.
Haye.
Naxariistu Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma